Kaasi ama shirka berrito aanu qabsanaynay waa shirarkii xisbiga dee caadiga ahaa oo guddidii fulintaa shiraya. De waa xisbi qaran oo jira. Doorasho madaxtooye haddii laga soo gudbay, macnaheegu ma aha inaan xisbigu isku imanin, inaan la shirin. Dee howlaa noo yaala oo dee maalin walbaanu qabanaa oonu xafiiska ka xaadirnaa. Marka waa uun shaqadii xisbiga uunbay ka mid tahay.
Waayo guddoomiye, wararka qaar baa waxay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu xisbiga ku wareejinayo wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Adu waxaad ka mid tahay saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID, arrintaasi sideed kala soco, maxaad kala socotaa?
Arrintaasi waa arrin barh ka mida jaraa'idkuna beri dhaweyto qoreen, laakiinse waa wax aada iyo aada loola yaabo run ahaantii.
Markaa ka xisbiyahaan maad ogtiin?
Dee xisbi ahaanba horta maad og tahay daba waxa horta ka horeysa xisbiga UCID hoggaan buu leeyahay, guddoomiye xisbi baa iminka jira, ku-xigeenadiisii baa jira, xogeyo guud baa jira, nidaamkii xisbiga o dhan uu dhisan yahay. Marka horta halkuu Maxamuud ka soo galaya, su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Maxamuud waa nin xukuumad shalay ka tirsanaa, xisbi ku abtirsanayey. Dee axsaabta lafteeda dadku inay qalad ka fahmaan maahee, xisbiga horta jaranjarooyin iyo nidaam buu leeyahay. Marka horta Maxamuud hadduu dee xisbiga kusoo biirayo, xukuumaddiisa iminka way dhacdee, uu dee Kulmiyana ka diga roganayo, UCID kusoo biirayo, malihin yaanu nagu soo biirin. Laakiin waxaanu sheegaynaa xisbi baa la wareejinayaa iyo sheekadaasi meesha kuma taalla. Annagu waxaan diyaarinaynaa marafraad Faysal Cali Waraabe siduu soo noqon lahaa.
Waay, waxaad tiri mar afraad waxaan diyaarinay in guddoomiye Faysal mar kale soo sharaxo. Adu waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, nin dhallinyaraa baa tahay. Sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool, waa nin dhallinyaraa isaguna. Faysal Cali Waraabe soo noqdo mar kale is-sharaxa, miyayna ka wanaagsanay idinkoo dhallinyaraa inaad hankiina muujisaan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku sharaxdaan?
Horta dhalinyarta laftoodu waxa weeye siyaasaddu khibrad iyo waayo aragnimo u baahan tahay. Annagu ragga siyaasadda hadda hogaaminaya Faysal Cali Waraabe iyo ay ka midka yihiin waa inay dadkay tababarayaan baan annagu nahay. Laakiin sidii raggii UCID naga horreeyay ka yaacay meesha, annagu Faysal deg deg ugu qabsan mayna meesha.
Santay waraysigan. Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, maalmihii u dambeeyey waxay bulshadu si weyn isla dhex maraysay inay dowladda Somaliland ay ka noqonayso heshiiska ay dowladda Imaaraadka la gashay ee ku saabsanaa saldhigga magaalada Berbera ay dowladda Imaaraadku ay ka dhistay. Hore waxaad warbaahinta u sheegtay mar aad la hadlaysay inay arrintaasi ay dignayn leedahay. Mowqifkiina xisbigaasi ku aadan ma halkii waxaad ka taagantay heshiiska aad hore u sheegtay, mise waxaad soo dhaweynaysaan in heshiiskaasi gebi ahaanba ay madaxweyne Muuse Biixi uu ka laabto?
Horta adduunyada dee dowlad baynu nahay, oo markaanu leenahay dowlad baynu nahay, dowladnimada ma aha kolba xukuumaddii timaadaay inay xukuumaddii ka horreysay waxay gashay ka baxaysa macnaheegu. Dowladnimadana kuma qurux badna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa nagaga filan, wuxuu inoo sheegay in ware uu yahay heshiiskaasi qodobo ka mid ah oo labada dhinacba ku waajibinaya wax inay tahay uun hubin in la hubiyo, laakiinse hadde wax la joojiyey ma jirto.